Wallaahi, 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 waxaan daawadaa telefishinka Muqdishoaan daawadaa. Prime ministerkiina waanu is aragnay. Bal hadda ogow, haddaan hadda qabiil magaciisa sheego, uma jeedo inaan caayayo ama inaan liidayo. Waxaan weydiiyey Xamar Yaale ugu horrayn waayo, Xamar Yaale Soomaali baa la wey, waa sidaanu moodnay baan, waa been weeye. Hawiye ayaad wadaan, Hawiye. Waxaad fiirisaa barnaamijka la yidhaahdo Xusuusta Kaydka. Ma fiirisaan? Waa telefishinkiina maya? Dee fiiriyo, iska faafreeba barnaamijka wiilka Maxamed Abukar Axmed la yidhaaho oo aad hadda tiyaatarka lahayd oo u bedelay, barnaamijka uu hogaamiyo oo la yidhaaho magaciisa Xusuusta Kaydka. Fiiri baan idhi barnaamijka, bal fiiriya. Indhaha soo baxay. Barnaamijkii waxbuu ka bedelay, laakiin dhinac kale u rogay. Wuxuu yidhi hiddihii iyo dhaqankii, ciyaarihii iyo waxaa ayaamo leegadii iyo waxbuu soo sar. Hadda ninka calankaa sameeyey Maxamed Jaamac Cawaale lega, miyaad maqashay magaciisa? Wahaya miyaad aragteen Maxamed Cawaale Liibaan? Maxaa innaga ku daro calankaa ninkii sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan baa la yidhaha. Xagee buu kaga hadhay taariikhda? Been iyo qabyaalad iyo anaaniyo buu kaga hadhay. Dee anaaniyo run weeye. Dhinac kale u rogay. Wuxuu keenay niman timasaa u kala jeexan leh oo suun xidhan oo qardhaas weyne halkaa ka saaran tahay oo ciyaaraya. Waa qabaa'il yaryaroo koonfurta degan, waan aqaanaa aniga, Ilaah baa igu og. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada ee dowladda Puntland ayuu ahaa.